Caasimadda Riyaad waxay martigelinaysaa madasha caalamiga aheed ugu horreysay qaybta aan faa'iidada doonayn oo dhici doonta 3-da ilaa 5-ta Diseembar, iyadoo ay ka qayb qaadanayso Xarunta Qaranka iyo Horumarinta Qaybta aan Faa'iidada Doonayn, laguna taageerayo Hay'adda Guud ee Bandhigyada iyo Shirarka. Madashu waxay martigelinaysaa hogaamiyeyaal, khuburo iyo go'aan qaadayaal caalami ah si ay uga doodaan mustaqbalka iyo qaybta samafalka iyo doorka horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha, iyadoo la jaanqaadaysa aragtida Sacuudiga 2030-ka. In ka badan 80 khuburo ayaa ka hadli doona mowduucyo muhiim ah sida hufnaanta iyo maamulka iyo hoggaansanaanta dhijitaalka ah iyo hal abuurka IGR iyo sadaqada casriga ah iyo kobaca saameynta bulshada iyo doorka samafalku uu ku leeyahay dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale jiri doonta aqoon isweydaarsi oo kor u qaadaysa xirfadda ururada oo diiradda saaraya hufnaan maalgashi oo saameyn leh, hal abuur caafimaad iyo taageerada cimilada. Madashu waxay ku dhisan tahay afar tiir: maamulka, hufnaan iyo hal abuurka bulshada, adkeysiga shaqaalaha iyo horumarinta hogaamiyeyaasha mustaqbalka, dhaqaajinta kheyraadka iyo tiknoolajiyadda casriga ah sida IG, xoojinta iskaashiga dowliga ah iyo qaybta aan faa'iidada doonayn. Dhacdadan caalamiga ahi waxay muujinaysaa doorka iyo dadaalka Boqortooyada Sacuudiga ee horumarinta qaybta samafalka iyo dhiirigelinta hal abuurka iyo dhisidda mustaqbalka waara oo la jaanqaadaysa isbeddelka dunida.